Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeedu waxaa la yidhaahdaa Gaalkacayo. Alxaqiiqa, taariikhdu ma duugowdo. Jabhadihii burburiyey dowladdii milatariga ahayd waxay ka abuurmeen kow SSDF, Gaalkacayay ahayd. Laba, UNC waxay ahayd Gaalkacayo. Nabaddii marxuumiintii Cabdulaahi Yuusuf iyo Caydiid ay xidheen Gaalkacayay ka xidheen. Gaalkacyo waxaan leeyahay, oo reer Gaalkacyo waxaan leeyahay, qolada koonfur degta waxaan leeyahay, Cadaada shaqo kuma lihidin, Dhuusamareeb shaqo kuma lihidin, meel aad shaqo ku lihiin ma jiro. Hawiye ka baxa warkiisa, Hiraab warkiisa ka baxa. Qabiil haddaad ka maarmi weydaan, Sacad baana la yidhaahdaa, Gaalkacayaanu degnaa iyo tuulooyinkeeda. Nabaddiinnaa ku jirta, noloshiinnaa ku jirta, waxbarashadiinnaa ku jirta, aasaaskii noloshoo dhan baa halkaa yaalla. Gacantiinnuu ku jiraaye nin kale yaanu gacantiinna ka saarin. War intaa nimanka koonfurta Gaalkacaya deggan waxba qabiil ku fali maaye ayaan leeyahay. Qolada beri degtaa iyo qolada Galdogob degtaa iyo qolada kale ee degta, anigu ma aqaane, Wagardhaceed meeshoodii degmadoodii waa allaaweeye. Carab Saalax ku dar, Awrtable ku dar, dantiinnu waa Gaalkacayo. Gaalkacayo midaysan oo geed hoostii fadhida oo tashatay oo aayaheeda ka tashatay oo aan lahayn Puntland oo aan lahayn Galmudug baa dantiinnu ku jirtaa. Idinkaa halgan ka bilaabay, idinkaana ku khasaaray. Garoowe dan idiin taallaa ma jirto. Dekeddaa Hobyood inay dunto oo roob qaado bay adduunka ugu jecel yihiin nimanka la yidhaahdo reer Garoowe. Nin kasta oo hoggaamiyey Puntland waxba idiima qaban. Cabdiweli Cali Gaas baa ka dhashay, waxba ma qaban. Cabdulaahi Yuusuf kursi buu doonayey, kursigii waa helay, waxba idiima qaban. Faroole Garow wuu dhistay. Cadde Muuse, Cismaan Maxamuud iyo Mooji. Siciid Cabdulaahi Denina raadkiinnii raadkii buu hayaa. War niman yahow reer Gaalkacayood, gacantiinna wasle dahabaa ku jirta ee intaad shirtaan ku dhawaaqdaan qaybsada maamulka gobolka. Puntlandna ma nihin, Galmudugna ma nihin. War anigu dantaa dan idiin dhaanta garan maayo, waa haddaad tihiin reer Gaalkacayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni war iyo Xasan Sheikh waa isku mid. Kolkii Xasan madaxweynaha noqday ee isagu doortay, isagu ra'iisul wasaaruu ka sugaayey. Xasan wuxuu gartay inaanay wada shaqayn karayn, laba digtaytarna meel ma wada galaan. Siciid waa tuu iska tegey, 70 milyan baa lumay, dadka xildhibaanadoodii buu ku soo gurtay shindad, waxba kama faa'iideen. Ilaahay baa arkaayey, maantana Ilaahay baa arkaya.
Dhibaato aan Siciid iyo Xasan Sheikh ahayni ma jirto. Weliba anigu waxaan qabaa Siciid baa sii xun. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaan ku noqonayaa qolada degta koonfurta galbeedka. Sacad baan idhaahdo. Wax wanaagsan baad maantii dhoweytoo yeesheen. Dagaal iyo colaad baad ka badbaadeen. Oday Xasanna intaasuu u socday. Waxaana u soo baxday inaan Oday Xasan reerka Sacad la yidhaahdo waxba ka fushan karayn. Qolada kale ee Cumar Maxamuudna idinkuna si wanaagsan baad yeesheen sida aan maqlay. Hungurigu qof buu dilaa, gabadh buu dilaa. Haddii aad ku baadi doontid dhaqaalo siyaasadeed, Ilaahay baa arsaaqdeenna haya eh. Anigu waxaan qabaa inaan Gaalkacayo aanay marnaba kala qaybsan karayn. Taladuna reer Gaalkacayay gacanta ugu jirtaaye, Xasan Sheikhna uguma jirto, Denina uguma jirto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Eerboorhka Boosaaso iyo eerboorhka Garoowe labadaba labadii ra'iisul wasaare ee joogay dowladda federaalka abaa idiin dhisay. Waddada dheerna waxaa dhisay Maxamed Siyaad, dekeddana waxaa dhisay Maxamed Siyaad. Siciid Deni muxuu soo kordhiyey? Waxba. Cabdiweli Cali Gaas muxuu soo kordhiyey? Waxba. Cadde muxuu soo kordhiyey? Waxba. Faroole muxuu soo kordhiyey? Garow wuu dhisay. Garow waa loo rahman yahay, hadday laamiya tahay, hadday wax walba tahay. Halkaa weeye halka ay u dhimatay oo dadkaa ku nool Puntland ee Majeerteeniya waagii hore la odhan jiray waa dad dhiban. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Dagaal baa dhacay, aan u dhigo dhinaca qabiilka. Bahdi Rooble waxaan leeyahay, qof bah Dhulbahanta ah waxba ha yeelinina. Cidda godobtiinna gashay waad garanaysaan. Cumar Maxamuudna hubkii buu hayaa, wuu idinku soo wareejinayaa. Siciidanina saad ula dagaalami lahaydeen idinkaa yaqaan. Laakiin qof bah Dhulbahanta ah qarna kumana dili kartaan, Siciidanina uma aanayn kartaan. Bah Dhulbahantena waxaan leeyahay, war Siciid waxba ma wadaagtaan. Siciid waa carruurtiisa iyo walaaladiisa iyo reerkiisa. Anigu idinlama joogo Puntland, laakiin xantu saasay igu soo gaadhaysaa. Mar hadduu ninku qoys yahay, bah Dhulbahantow, bahdi Rooble, waxaad tidhaahdaan wixii Siciid idiin geystay shaqo kuma lihin. Intaana bah Dhulbahante iyo bahdi Rooblaan leeyahay. Alxaqiiqa, qof waa la legdaa, qof waa kufaa, waa kacaa. Siciid Cabdilaahi Deni madhaxa u yaalla Meel ha ku qorto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.